Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalle oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay gacan saar leeyihiin kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaasoo baaris ay ku socoto qaybo ka midana kiiska uu kusoo baxay. Waa sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka Axmed Cabdalle.
Argagixisada ayaa waxaa laga ogaaday, xog laga helaa, waxaa laga ogaaday in saraakiil iyo ciidan ay la shaqeeyaan oo ku dhex jiro laamaha amniga. Sidaas awgeed laamihii amniga dabagal ayaa lagu sameeyey, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado. Qaar waa kuwaana maxkamadda maanta hor keennay, qaar horeyaan u hor keennay oo waa la xukumay, qaar kale baarisaa noogu socoto, waana hor keeni doonaa, kuwo kalene dabagal ayaa noogu socdo, waa la soo qaban doonaa. Mar alla markii gacanta lagu soo dhigana maxkamadda ayaan hor keeni doonaa, ayadoo aan wax asxaana loo samaynayno, cadaaladda la marsiinayo, sababtoo khayaano qaranay sameeyeen. Khayaano qaranna waa dembi aad u culus waayo.
Xeer ilaalinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen dadaallo looga dhex saarayo kuwa ku dhex dhuumaaleysanaya ciidanka dowladda una shaqeeya qolada khawaarijta ee Al-Shabaab.